Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegaysanaysa oo lahaantiin ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa feeryahanka caanka ee Soomaalida Ramla Cali ayaa ka soo degtay magaalada Muqdisho, ayadoona halkaasi soo dhoweyntii loogu baahnaa aan loo sameyn, ayadoona eedeyn dusha laga saarayo dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabkaba. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaadhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne u gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka dadka badanaa waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta loo soo dhoweyn waayo ama loo mahmuusi waayey ama soo dhoweyn heer sare ah loogu sameyn waaye Ramla Cali, ayadoo aan ognahay in dhowr sano ay waddanka ka maqneyd oo ayadoo yaraanteedii waddanka laga waday sida ay sheegtayba. Balse hadda maadaama ay ku jirto feeryahanada ugu caansan, xitaa bilado qaaliyan ay ku soo guulaysatay ayadoo hugsan calanka Soomaaliya, bal dadka waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta loogu soo dhoweyn waaye, madaxda ay u soo dhoweyn waayeen, xitaa waddooyinka qaar loogu xiri waaye maxay tahay, ayadoo dadka qaar ay leeyihiin haddii ay ka dhalan lahayd reerka hadda ay ka dhalatay maan reer ka quwad weyn oo Soomaaliya magac iyo maamuusba ku leh, in run ahaantii si aan naba caadahayn loo soo dhoweyn lahaa, balse hadda dhinac loo riixayo. Bal arrintaasi ma saxba? Bal marka hore la dhammaysto qaabka loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale dadka qaar oo arrintan ka hadlaya. Bal marka hore la daawo muuqaalkan. Adigu sarayga waa ii muhiima, qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Aad iyo aadan u faraxsanaay anoo Soomaali soo noqdo. Gabar yaraan inta ka baxay ba maanta kow eh aan soo noqo hooyso yahay. Bis waxaan rabay aan dhaho like how do see loo dhahaa, guushay waxa waaye guushii Soomaaliya. And thank you everyone, qof kasta oo inta jooga maanta. Thank you.
Wax yar iila joog. Gabadhan Ramla Cali baa la yidhaahdaa. Maantay ka soo degtay magaalada Muqdisho. Beelaha ku waaweyn maaragtay, beelaha waaweyn, 0.1 baan nahay, 0.4 baan nahay, kuwa isku sheega maaragtay. Hadday ka dhalan lahayd maanta madaxoo dhan airportkay taagnaan lahayd, saraakiil ciidan oo dhan waxay taagnaan lahayd airportka, xildhibaanoo dhan waxay taagnaan lahaayeen airportka, baabuurta dagaalka maaragtay iyo buruufyo iyo adduun baa lagu soo gelbin lahaa, waddooyinka qaarna waa loo xiri lahaa. Laakiin ma dhicin taas. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhowr xildhibaan iyo dhowr guddoomiyaala soo dhaweeyey iyo gabdha yaroo sportsa. Micnaha hadalkiisa waxaan ka wadaa, haliyeygii haddii aanan Soomaalinimo loo soo dhawaynayn, Soomaalinimo aanan kor loogu qaaday, mare gabadhan waddamo kaley mateli karti, waddamo kaley calankooda qaadan karti. Waay ay Soomaaliya ay ku qaadatay? Waddaniinimay ku qaadatay. Maxaa maanta waddaninimo loogu soo dhaweyn waayo? Waay loogu kala xiri waayo? Micnaha waxaa laisleeyahay soo maaha, kama dhalan kuwa waaweynka isku sheega, kama dhalan. Walaashay Ramla Cali, soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Waddaniga dhabta ahadi wey. Kuwa isqaadqaadeen maaragtay, reeraha waaweyn isku sheegana oo aniga reer hebel baan ka dhashay ku hayana, adaa ka sharaf badan. Walaashay, dalkaaga way ku soo dhowow amanaado.
Wax yar iila joog. Gabadhan Ramla Cali baa la yidhaahdaa. Maantay ka soo degtay magaalada Muqdisho. Beelaha ku waaweyn maaragtay, beelaha waaweyn, 0.1 baan nahay, 0.4 baan nahay, kuwa isku sheega maaragtay. Hadday ka dhalan lahayd maanta, madaxoo dhan airportkay taagnaan lahayd, saraakiil ciidan oo dhan waxay taagnaan lahayd airportka, xildhibaanoo dhan waxay taagnaan lahaayeen airportka. Baabuurta dagaalka maaragtay iyo buruufyo iyo adduun baa lagu soo gelbin lahaa, waddooyinka qaarna waa loo xiri lahaa. Laakiin ma dhicin taas. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhowr xildhibaan iyo dhowr guddoomiyaala soo dhaweeyey iyo gabdha yaroo sports ah. Micnaha hadalkiisa waxaan ka wadaa, haliyeygii haddii aanan Soomaalinimo loo soo dhowaynayn, Soomaalinimo aanan kor loogu qaadayn, ware gabadhan waddamo kaley mateli karti, waddamo kaley calankooda qaadan karti. Waay ay Soomaaliya ay ku qaadatay? Waddaniinimay ku qaadatay. Maxaa maanta waddaninimo loogu soo dhaweyn waayo? Waay loogu kala xiri waayo? Micnaha waxaa laisleeyahay soo maaha, kama dhalan kuwa waaweynka isku sheega, kama dhalan. Walaashay Ramla Cali, soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Waddaniga dhabta ahadi wey. Kuwa isqaadqaadeen maaragtay, reeraha waaweyn isku sheegana oo aniga reer hebel baan ka dhashay ku hayana, adaa ka sharaf badan. Walaashay, dalkaaga way ku soo dhowow. Amanaado wax yar iila joog. Gabadhan Ramla Cali baa la yidhaahdaa. Maantay ka soo degtay magaalada Muqdisho. Beelaha ku waaweyn maaragtay, beelaha waaweyn, 0.1 baan nahay, 0.4 baan nahay, kuwa isku sheega maaragtay. Hadday ka dhalan lahayd maanta, madaxoo dhan airportkay taagnaan lahayd, saraakiil ciidan oo dhan waxay taagnaan lahayd airportka, xildhibaanoo dhan waxay taagnaan lahaayeen airportka. Baabuurta dagaalka maaragtay iyo buruufyo iyo adduun baa lagu soo gelbin lahaa, waddooyinka qaarna waa loo xiri lahaa. Laakiin ma dhicin taas. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhowr xildhibaan iyo dhowr guddoomiyaala soo dhaweeyey iyo gabdha yaroo sports ah. Micnaha hadalkiisa waxaan ka wadaa, haliyeygii haddii aanan Soomaalinimo loo soo dhowaynayn, Soomaalinimo aanan kor loogu qaadayn, ware gabadhan waddamo kaley mateli karti, waddamo kaley calankooda qaadan karti. Waay ay Soomaaliya ay ku qaadan?
Bal dhegeystu, waa soo daabatay muuqaalka. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.